Fiqiga shaaficiyada majliskan qumbulaan ridaya. Qumbuladu waxay tahay culimmadii aniga iga horreysay ee cilmigana soo gaadhsiisay, gaar ahaan ahlu saxwa, Sheekh Xasan Cabdisalaam iyo ka warramayay, akhta'uu wa asaabuu, waxay ku khaldameen markii ay fiqigii madhabiga ahaa la mooday. Weliba waxaa laga yaabaa Sheekh Xasan iyo in laga sii xigto tayaarka salafiga la yidhaahdaa inuu ugu badnaa cidda hujuumka ku qaaday ee waxaa la yidhahda laa madhabiga ummadda u jidaysay, ee qofkii in lagu sii dhex daayoo la yidhaahdo adiga iyo Imaamu Shaafici labadiinuba nusuusta kitaabka iyo sunnada fiqiga toos baad uga fahmi kartaane uga fahma. Arrinkaasi arrin khalad marxaliyo lasoo maray buu ahaa. Culimmada qaarkood sida Sheikh Yaxya Alyaxya oo shuyuukhda ka mid a wuxuu tilmaamay arrinkaa la madhabiga ah, allahu aclam walcuhdatu calayh, inuu dabada ka riixayay isticmaarkii Ingiriisku, ujeeddaduna ay ahayd tajhiilu lumma, ummadda in ay jahli isugu baxdo. Shiikha anigu waan ka maqlay, laakiin ma garanayo masdarkiisa iyo meesha uu ka keenay. Laakiin waxay ku saxsanaayeen tacdiim alnusuus, tacdiim alkitaabi wasunna, khaasatan axaadiista nebiga, oo xujadu waa kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca ummadda iyo qiyaaskiisa. In markaa laga hormariyo kitaabkii nusuustii oo taalla qowl shiikh laga hormariya iyana waa jariima weeye. Shiikhani khaasatan haddii ay caddaatay oo culimo kale caddeeyeen inuu ku khaldamay mas'alada, in isagii la taqdiisiyo naskii la taqdiisin waayo, taasna waa qalad, laakiin way ku saxsanaayeen inay arrinkaa baraarujiyaan. Iminka lafteeda waxaan ka baqayaa thawradan quruxda badan ee inoo kacday inay iyaguna ku dhacaan akhta'u wa asaabuu, in fiqigii markii hore cusuufka laga sameeyey in inta imika lagu soo noqdo haddana kuwaa uu shiikhu ka sheekaynaye faradiyaadka jadaliga ah in waxa weeye halkaa lagu noqdo. Laakiin waxaan aada ugu kalsoonahay walaalkay Doctor Khadar iyo ragga la midka ah ee fiqiga inoo soo xambaaray inay insha allahu tacaala ay beri ka yihiin, ardaydoodana ay ku tarbiyadeyn doonaan tacdiim annusuus iyo in la weyneeyo oo aan la noqon sidii shiikh maalin masalaan ka dhagaystay ragga fuqahada waaweyn ee xanaabilada ah ayaa wuxuu tilmaamayey siiqa isticaadada marka salaada la gelayo. Markaasuu wuxuu tilmaamay naska ku soo arooray siiqa ugu saxsan ee isticaadada. Markaasuu yihi walaakina almurajaxu maa qaala shaaciruna. Markaasuu gabay yar tiriyey. Yani xitaa haddii ay tarjiix tahay inuu sidaa u muqaaraneeyo, xogaa quluwi baa ku jira. Marka inaan dhinacaa kale haddana loo taraarin ee wasadka la taagnaado, taas waa qodobo baraarujin.